Goordhow oo galabtayda ayaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa kasoo baxday warqad lagu magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la magacaabay kadib geeridii waa duqii caasimada oo u geeriyooday qarax ka dhacay xafiiskiisa oo dhaawac ahaan lagu qaday dalkaasi Qatar. Waxaa suudi ahaa igula sugan Rijaal Cabdi Maxamed oo wax aan ka weydiin doono guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiiradu ay ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada iyo shakhsiyaadka hadda la magacaabay oo caawa warkiina inta badan ku eegi doono. Rijaal, haddii aad xogtaan naga siiso guddoomiyaha cusub iyo shakhsiga loo magacaabay.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabtay waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, maadaama xilkaasi uu banaanaa tan iyo intii uu geeriyooday gudoomiyihii, Alla u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Allah u naxariista,
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Cumar Filish.
Madaxweynuhu waxa uu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii uu ka tegay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxa uu sidoo kale lagu sheegay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya: "Anigoo xeerinaya baahida loo qabo guddoomiye uu yeesho gobolka Banaadir si loo ambaqaado qorshayaashii horumarineed ee socday, sidoo kalena tixgelinaya soo jeedintii iyo sidoo kale waayo aragnimada uu u leeyahay hogaaminta gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed, waxaan go'aansaday inaan xilkaasi u egmado oo waajibka xilkaasi aan ugu magacaabo," ayuu yiri, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee dowladdii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu kasoo noqday wasiir.
Noqday Wasiiru kasoo noqday, ha.
Sidoo kale 2006-dii waxa uu ka mid ahaa sagaal hogaamiye kooxeed oo caasimada ku shira, islamarkaana ku dhawaaqay howlgal weyn oo ay ku sheegeen in isbahaysi samaysta, isbahaysigaas oo lagu magac daray isbahaysigii la dagaalanka argagixisada.
Oo caasimada maamuli jiray argagixisada.
Xilligaasna waxa uu ka mid ahaa dadkii sida aadka ah uga soo dhex muuqday. Labadii sano ugu dambeysay waxuu ahaa shaqsi aan siyaasadda ka dhex muuqan. Maantana ugu dambeyntii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Maxamuud, haddii aan eegno shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maanta oo khamiisna ah ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Taliyayaasha dhan ayaa la wada bedelay mise qaar ka mid ah?
Inta badan waxaa dhammaan taliyayaasha ayaa la bedelay marka laga reebo ku-xigeenada. Shirka golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoominayay. Waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka ama ciidanka difaaca, taliyaha nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa loo magacaabay sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage oo markii hore ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada, kadibna laga dhigay amaanduulaha ciidamada xoogga dalka, kadibna laga dhigay taliyaha ciidanka lugta.
Ciidanka lugta. Kadib waa loo sii bedelay,
Ugu dambeyntiina maanta loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage.
Marka meeshaas waxaa ku baxay ninkii odayga ahaa Ina Qarshe.
Xilkaasna waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Ine Qarshe oo ay ahayd markii labaad oo uu hogaaminayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa si buuxda lagu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka Markii Xasan Xuseen Cusmaan oo taliyihii NISA ahaa uu iscasilay oo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isku sharaxay 10 bilood ka horna sii ahaa ilaa iyo hadda kusimaha hay-adda taliyaha nabad sugidda.
Nisa. Marka si buuxda ninkaa loogu magacaabo hadda Fahad Yaasiin.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska waxaa loo magacaabay Cabdi Xasan Xijaar oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale amaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu xilka taliyaha booliiska laga qaaday Generaal Bashiir Cabdi Maxamed Americo.
Americo.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa loo magacaabay Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed.
Waxaa sidoo kale xilkaas laga qaaday sarreeye guud Bashiir Jaamac Bashiir Goobe oo dhowr jeer horey usoo qabtay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sidii caadiga ahayd, maanta golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga ee khamiislaha ahaa oo ay hor yaaleen ajadayaal badan oo looga hadlay xaaladda dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qodobaah golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida, waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida, waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka iyo ajadayaal kale oo fara badan.
Waa hagaag. Rijaal, inta uu joogay madaxweynaha Soomaaliya xafiiska talada ama uu haba, sidoo kale waxa uu yahay madaxweynaha taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, muddadu xafiiska uu joogay 2da sane ama 3da sane oo hadda gabagabada maraysaba, wuxuu la soo shaqeeyay dhowr taliye. Tusaale, militariga waxaan kasoo qaadan karnaa ilaa shan taliye oo militariga. Waxaa ugu horeeyay Jenaraal Maxamed Axmed Buud ninka la yihahdo oo xilka uu ka qaaday oo loo magacaabina markaas Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid. Cirfiid qudhiis xilka ayaa laga qaaday, mar dambe waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdiweli Cilmi Jaamac Gorod. Asna mar dambe ayaa xilka laga qaaday, waxaa loo magacaabay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe. Ugu dambeyn Ina Qarshe maanta ayaa laga qaaday, waxaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa shan taliye oo military ah ayuu madaxweynaha lasoo shaqeeyay muddada 2da sano iyo barka ahayd ee hadda xafiiska uu joogo ama 3da sano ku dhowba. Booliiska xaggeeda haddii aan eegno, waxa ay wada shaqeeyeen ilaa iyo afar taliye qudhoodu. Madaxweynuhu intuu xafiiska joogo waxay wada shaqeeyeen Jenaraal Xaamud oo markaa xilka uu ka qaaday, magacaabeyna Jenaraal Saacid, Saacidna laga qaaday, loo magacaabay Jenaraal Bashiir oo hadda ugu dambeyn asna laga qaaday, loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan. Dhanka nabad sugidda xaggeeda haddii aan eegno, Sanbaloolshe ayaa ahaa shaqsiga xilka laga qaaday, Xuseen ayaa loo magacaabay, ugu dambeyn asna waa iska casilay. Fahad Yaasiin si kumeel gaar ayuu u maamulaya, ugu dambeynse hadda ayaa si buuxda xilkan lagu magacaabay. Asluubta xaggeeda haddii aan eegno, Bashiir Goobe ayaa markii hore ahaa, waa laga qaaday oo waxaa loo magacaabay Xuseen Cismaan ninka la yihahdo, waa Xuseen Xasan Cismaan. Ugu dambeynna Goobe ayaa mar kale dib loogu soo celiyay xilkan asluubta.
Asna ugu dambeyn maanta ayaa laga qaaday, waxaa loo magacaabay Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii booliiska ee Koonfur Galbeed. Marka khubarada iyo dadka falanqeeya dhanka amniga waxay sheegaya inay adag tahay in la helo amni sugan, maadaama muddo ka yar 2 sano iyo wax ka yarba sidaan loo babedelayo saraakiisha ciidanka. Waa mahadsantaa Rijaal. Wixii karo warar ah kusoo kordha arrimahan iyo weliba falanqeyn iyo macluumaadyo intaa ka badan, dhegeystayaashuun waxay ku dhegeysan doonaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:30 soo galaya. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa ay ka yiraahdeen madaxda dalka soo martay ee maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ahba madaxda dowlad goboleedyada oo ayna qudhooda ka hadlay. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxay doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa helay codad dhan oo gaaraysa 56, halka musharaxa la tartamaya uu helay oo haweeney ahaydna ay heshay codad gaaraysa 17 oo lagu magacaabo Canab. Musharaxa kale waxa uu helay hal cod oo keliya, waana musharaxii saddexaad oo la tartamaya. Doorashadan ayaa ahayd mid si toosa looga daawanayay telefishinada maxalliga ah iyo baraha bulshada, iyadoo ay goobjoog ka hayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba guddiga doorashada iyo dhinacyada kale ee Jubbalandba. Natiijada doorashada ayaa markii lagu dhawaaqay goobta waxaa ka bilaabatay sawaxan iyo dabaaldeg aada moodo in dadka hoolka ku sugnaa ay aada ugu qanacsanaayeen natiijada soo baxday iyo in Axmed Madoobe mar kale uu hogaamiyo maamulkaasi Jubbaland 4ta sane ee soo socta. Hase haatee dhinaca kale, isla garabka kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland ayna dhankooda waxa ay wadeen doorasho oo waxa ayna ay doorteen madaxweyne u noqdo Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba doorashadii marka ay dhacday hoolka ee magaalada Kismaayo kuna soo baxeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisa warbaahinta yuu la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay lama huraan, mar walbana ay hoostagan loola baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay wada shaqeeyaan, khaasatan maamulkooda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa, instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaaru nahay inaan idiin aqoonsan nahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allahu inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lana wada shaqeeyo. Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis, isasaamax iyo wada shaqayn. Markii ugu horrayseen dhisaynay waa la garanayaa buurihii la kala saaraa. Waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay, ka soo saarno, u yeedhno, cafis ka dalabno. Sidaasaan ku dhisannay, waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya way yaro kooban yihiinoo inta badan markii la sheego calaamad qoysiya waxbaa lagu sheegaa iyo in yar, laakiin tan qof kastoo Soomaaliya damciisu ku jira garanayaa, ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan iscafino oo tasaamuxa aan samayno. Qof kasta oo wax naga tabanaya, kuwa mucaarada, waxaan diyaar u ah inaan la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno, waxay ka hadlayaan aan kala hadalno. Waxaan rabaa kuwii aan soo wada shaqaynay iyo kuwa hadda bannaanka ka jooga wax tabanaya kulligood anugu waxaan
Waagaag madaxweynaha Jubbaland iyo kaasi ahaa oo markii la doorto kadib khudbad jeediyay. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa qudhooda ayna ka hadlay natiijadii maanta kasoo baxday doorashadii Kismaayo ka dhacday.
Aan ku hormaray ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha Jubbaland ee marka la doortay 4ta sano ee soo socta hogaamin doona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa siyaabo gaargaar ah hambalyo ugu diray madaxweynaha la doortay Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta doorashadiisa laba doorashada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay ku doorteen Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga UDP ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah waxa uu hambalyo ugu diray Axmed Madoobe, isagana u rajeeyay in Alla uu la garab galo xilka. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Ilaah xilkan ha kula garab galo, noqo kii bulshadiisa reer Jubbaland ee u horseeda horumarka iyo weliba in wax laga qabto arrimaha ka jira, arrimaha ugu muhiimsan oo ah amniga, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa asna oo hogaamiya weliba xisbiga Himilo Qaran ayaa asna hambalyo u diray hogaamiyaha Jubbaland oo markaa la doortay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynahan la doortay ee Axmed Madoobe. Waxaan u rajeynaynaa muddada 4ta sana ah la doortay in uu wax badan ka qabto horumarka deegaanada, mudnaanta koowaadna uu siiyo amniga iyo dib u dhiska Jubbaland, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay reer Jubbaland inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan horumarka iyo dhismaha maamulkooda iyo qeybaha kale ee dibka waa qeybaha kale ee geedi socodka ee dib u dhiska Jubbaland. Axsaabta siyaasadeed ay hormuudka u yihiin xisbiyada ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u taageeray hanaanka doorashada ay u socoto, iyagoo horena u taageeray qorshaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashadan ee ka dhacday Jubbaland inay taageerta ama inay kasoo horjeeso. Waxaase horey dowladda u sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo walba kasoo baxda doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Puntland waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyay oo ayna dhankooda hambalyo u dira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadiisu maanta ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dani waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu ka shaqeeyo ama uu dhameeyaba khilaafka ka dhex jira Jubbaland, sidoo kalena maamulka 4ta sano ee soo socta inuu ka shaqeeyo horumarka magaalada. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe kadib doorashadii maanta ka dhacday. Daahir Geelle ayaa u rajeeyay madaxweynaha dib loo doortay in Alle uu la garab galo. Waxaan bogaadinaynaa hanaanka ay u dhacday doorashada iyo sida guddiga doorashada ay u agaasimeenba. Waxaan ugu baaqeynaa bulshada reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan midnimada iyo degenaanshaha. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka inuu kasoo baxo waajibaadka loo igmaday ee bulshadana ay garab siiyaan, ayuu yiri Daahir Geelle oo asna ka hadlay qoraal bartiisa Twitterka uu soo dhigay. Ugu dambeyn, maamulada dalka ka jira qaarkood oo Puntland ugu horeysa iyo xisbiyada siyaasadeed ee ayna dowladda kasoo horjeeda waa ay taageereen natiijadii kasoo baxday doorashada. Ma jirto wax waraa kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo baasha caalamka intaba oo arrintan doorashada ay kaga hadleen. Gabagabada warkan ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Jabuuti weli waxay sheegaysaa inay u tartami doonto kursiga Qaramada Midoobey maadaama Midowda Africa ay kursigan u cilaamiyeen dowladda Kenya. Axmed Tifo ayaa warbixintan soo koobaya.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in aysan weli isdhiibin inkasta oo ay natiijo shalay ay shaaciyeen Midowda Afrika kursiga ay ku guuleysteen dowladda waddankaasi Kenya. Jabuuti waxa ay sheegtay in kursigaas uu si sax ah ay u guuleysan karo ciddii saddex meelood laba meel ka hesha xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo tiradoodu ay dhan tahay 193 dal. Wakiilka joogtada ah ee dowladda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay Maxamed Siyaad Ducaali ayaa sheegay in dowladiisu aanay ku haraynin codaynta ay sameeyeen Midowda Afrika, islamarkaana kursiga uu yahay mid golaha ammaanka ah laga doonayo. Danjira Ducaali waxa uu sidoo kale xusay in dowladiisa aanay waxba ka bedelin go-aankeeda ah ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bisha soo aadan ee Sebtembar ayaa doorashada waxa ay ka dhici doontaa waxa ay dhici doontaa, waxaana ay 10 kursi ee Korjoogtada ah u tartamaya dalal kala duwan. Dowladda Kenya ayaa shalay aada u buunbuunisay markii kursigaasi Midowda Afrika sheegay in Kenya loo ogolaaday, laakiin dowladda Jabuuti ayaa halkaasi uga harin oo sheegtay inay u tartamayso. Jabuuti iyo Kenya kii ku guuleystaa waxa uu ku fariisan doonaa bisha Juun ee sanadka 2020-ka, waxaana codeyntiisu ay dhacaysaa bisha soo aadan. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in ay dana badan oo ay ka leedahay Geeska Afrika, sida badaha waa badda biyaha Soomaaliya ee ay sharci darrada ku doonayso, ku xalaaleysato kursiga Qaramada Midoobay ay sheegtay inay iyada ku guuleysatay.